Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa colaadda cusub ee ay bilowday dowladda fashilantay ee Soomaaliya ee looga taliyo Xalanay. Tan iyo intii Somaliland bilowday heshiiska MOU-ga, waxay isku dayeysay caqabadaynta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalo badan oo ay ku soo qaaday way ku guuleysan weyday. Somaliland diblomaasiyaddii way kaga guuleysatay, balse iminka waxay bilaabeen in ay ganacsigii soo weeraraan. Waxay soo weerareen shirkadaha diyaaradaha. Shirkadaha diyaaraduhu iyagu waa shirkado oo ma aha dowlado, dad gaara ayaa iskale. Balse waxa la yaab leh oo cajiiba in ay u soo dhigtaan ganacsatadii reer Somaliland ee ganacsiga ku lahayd Muqdisho. Taasina waxay tilmaamaysaa in Soomaaliya iyo Somaliland toos u kala guurayaan, colaado horlana ay sameeyeen oo ay bilaabeen. Wasiirka warfaafinta ayaa shalay isagu u jawaabay, digniinna u diray cid kastoo isku dayda inay ka saarto magaca Jamhuuriyadda Somaliland inay cawaaqib mudan doonto.
Qof walba intuu itaalkiisa yahay unbuu ayuunbuu dagaalamaya. Waraaqay ku dagaalamayaan iminka dowladda Xasan Sheikh iyo dowladdiisuyo itaalkay hayaan iminka waa intaa. Waxay ku dagaalamayaan. Hadday wax ka waaweyn hayaan iyo diyaarad hayaanna may sugeene, bir hore diyaarad lagu soo kicin lahaa, laakiin iminka intay hayaan waa intaa. Waxaa iminka ay maanta arkayseen iyagoo shirikadaha xawaaladaha dadka soo dira ee dadka reer Somaliland u soo dira ha laga tirtiro magaca Somaliland, iyagoon dowlad ba ahayn oo jirin oo warloodhaabaynu inagu Somaliland ahayn oo ay soo wada qaxeen oo dhulkan joogeen. Xasan Sheikh baa joogay, kuwa kalaa joogay, kadib waxa magac leh ee madax u ah baa halkan joogi jiro iyagii xaasaskooda. Iminka damba qaar baa jooga. Kuwii sidaa ahaa maanta marka waxay ku dagaalamayaan isleeyihin meel walba ka soo xidha. Itaalkooda iminka halkaasuu maraya. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka reer Somaliland ay tahay inuu ogaado horta marka hore dowlad maaha. Dunidu waxay u taqaanaa dowlad fashilantay. Aqoonsiga dowladnimadooda la siiyeyna waxa weeye mashruuc ay ugu tala galeen dowladaha reer galbeedku inay magac ay kula dagaalamaan Al-Shabaab oo kale oo keliya. Marka la yidhahdo siyaadadda ama sovereignka dowladnimo, haddii meesha aad dowladda sheeganaysaa ay dal kale dependent ku tahay oo ku xidhan tahay dal kale, sida imika ay dowladaha kale amaankooda ugu xidhan yahay iyo dowladnimadooda, ama haddii dhulka aad sheeganaysaa aanad maamulin oo awooddaadu aanay ka socon, ama haddii amarkiiyo kala dambeynta uu lumay oo cid kale ka taliso, waxaa loo yaqaanaa dowlad aan jirin. Waxaana meesha ka baxay sovereignty ama siyaadadii dalka. Siyaadada ay ku doodayaan waa waxaan jirin. Waraaqahan ay la yaacayaan ee aqoonsigee la siiyeyna waa mashruuc reer galbeedku ugu talagalay inay shabaabka dhulkaa isku urursaday kula dagaalamaan oo ay ka dhigtaan dariico ama magac ay dhahaan dowladdii Soomaaliyeed baa waraaqaha soo saarta. Waxa maqaamkaa dadka leh waxaan odhan lahaa waxba dadkeenu iyo ku salbabikin oo dhallinyaradiina baa tidhahda ha u yaacine, waxba ha u salbabikhina ama ha ku dhiilaabina. Waxaa arki doontaan maalin dhow dowlado badan oo aqoonsigaa yarna kala noqday intaa yaray haystaan, markay dhinacna waxba u dhaqaajin waayeen, waayo waxay awood ka dhigteen dhul nabada oo dowladi ka jirto oo Somalilandna inay waxay hayeenba kula dagaalamaan. Mashruucii loo samaystay inay ama Shabaab la dagaalamaan, cid kale la dagaalamaan, waa ku fashilmeen. Marka iminka dunidu waxay isweydiinaysaa maxay qiimaahay leeyihiin ee dhulka nabadda ah ee ay ugula dagaalamayaan innagu aynu u caawinayn. Marka taasna waa arki doontaan haddii Alla ka dhigo, iyadoo dowlado badan intaa yar ay waraaqaha aqoonsi maaha ee waraaqahan ay qorqorayaan ee leeyahay waa dowladda aqoonsiga ay ku sheegayaan iyadoo lagala noqday. Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha ee waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa waraaqahooda tixgelisa, waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda Lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yaree ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan Dayniile gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula apply garaysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabka ay dembi ka galeen. Somalilandna way kula xisaabtamaysaa.
Dhanka kale, inkaaraha iyo dhibaatada ay isleeyihiin Somaliland ku wiiqa. Habeenkii xalay ahaa dab ayaa ka kacay suuq ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Inkastoo ay ahaayeen dad shiciba, haddana waa dhibaatooyinka iyo xiqdiga iyo buqdiga ay u soo jiidayaan dowladda Xalane ee Soomaaliya. Somaliland ganacsigeega cunaqabateeya bay islahaayeen, laakiin Ilaahay iyagiibuu dab ku salliday. Waxaana la tusayaa inaanay awood lahayn uu Ilaahay awood leeyahay, waxna joojin karin, isagu inuu joojin karo. Dadka reer Somaliland waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan, dalkooga difaacaan, u diyaar garoobaan in aynu in badan oo aynu soo samiray maaha in kale aynu ku darro, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka. Sidaa awgeed waa inay dadka reer Somaliland u diyaar garoobaan difaaca qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, gacmahana isqabsadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.